Wasiirka warfaafinta maamulka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa Garowe laga soo diray. Waxaa la yidhi waxaad booqataa dhaawacyada ciidankii SSC Khaatumo ee ku dhaawacmay dagaalkii Buqdharkayn Jimcihii lasoo dhaafay ka dhacay, islamarkaana waxaad ka hadashaa isla goobta, waxaadna tiraahdaa ciidamadan waxay ka tirsan yihiin maamulka Puntland, Buqdharkaynna Puntland ay ka tirsan tahay, si meesha looga saaro waxa la yidhaahdo SSC Khaatumo iyo ciidan SSC ba in ay jiraan, loona tuso dunida in uu wasiirka warfaafinta kasoo hadli karo ama uu tegi karo, booqan karo, kasoo warbixin karo ciidamada SSC ee dhaawacyadu ay soo gaareen. Wasiirkii warfaafinta oo sii lugeynaya oo usii socda xaruntii dhaawacyada ay ku sugnaayeen, horta waa kaa ee ila arag. Shafka gacanta laga geliyay, waa la iska kala tuuray. Waxaa la yidhi maya. Maxamuud Caydiid Dirir halkii uu qayladhaan afka furtay, war miyaanan Dhulbahanta ahayn? Maxaa laygu diidayaa? Waxaan rabaa inaan warbaahinta la hadlo, aniga ayaa ka yimid Puntland. Waxaa la yidhi wasiir warfaafinaan leenahay, meesha maamulaa ka dhisan. Maxamuud Caydiidow, meesha maamul baa ka dhisan, SSC baa la yidhaahdaa, wuxuu leeyahay wasiir warfaafin, wasiirkaas warfaafintaa meesha ka warbixinaya. Bal dulmiga SSC lagu hayo iyo weliba arrimaha qaawan ee maanta loola bareerayo barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa. Shacabka SSC ee dagaalka galay sanadihii 2022, 2023 waxay dagaal ku galeen in maamul ay iyagu maamulanayaan inay dhistaan. Marnaba dagaal kuma gelin in ay maamul kale ku biiraan iyagoo ka soo baxaya maamul kale. Maxaa loo tixgelin la'yahay oo maamulka Siciid Cabdullaahi Deni uu u tixgelin la'yahay ee baahida shacabka SSC Khaatumo? Waxaan rabaa in ummaddu wax badanna ay ka ogaato lana baraarujiyo shacabka. Siyaasadda Siciid Deni ee duulaanka SSC Khaatumo shacabka reer Puntland shaqo kuma laha. Waxgaradka, dhaqanka, dhalinyarada, haweenka reer Puntland siyaasadda Dani ee duulaanka SSC Khaatumo iyagu shaqo kuma laha. Qurba joog iyo qorax joogba dhammaantood waxay aaminsan yihiin labada maamul inay yihiin mataano wada dhashay oo isku dhiiga. Laakiin Siciid Deni waxaa madaxa uga jira si alla iyo si aad u heli karto kasbashada kalsoonida Hargeysa waddo kasta u mar. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Yaa runta laygu nicin, xaqiiqdan dul istaagaa, wixii jira ayaan halkan kusoo bandhigaa. Meel alla iyo meesha dulmiga iyo dhibaatada uu ka jirana mar walbaba waxaan ahay qof garab taagan, aniga shaqadayda haygu hifin. Soo dhawaada. Maamulka SSC Khaatumo dagaal ayuu galay. Dagaalkaasi gabar iyo wiil ay ka qayb galeen. Ballanku wuxuu ahaa oo SSC ay isugu timid, Dhulbahanta uu ku midoobay, aan dhisano maamul annaga inoo madax bannaan, oon annagu madaxweyne ka nahay, oon annagu wasiire ka nahay, oo annagu aanu agaasimayaal ka nahay. Marnaba Dhulbahanta dagaal kuma gelin inay maamul ka soo baxaan, maamul kale ku biiraan. Marka SSC Khaatumo faragelinta laga daayo waa un iga talo. Yaa faragelinta wada? Madaxweyne Deni, sidaad ku daawateen barnaamijkan kii ka horreeyey, isaga iyo Cabdiraxmaan Ciro waxay ku heshiiyeen warwarsangeligan iyo Dhulbahantahan qaylqaylinaya ee dhaqdhaqaaqa wada ee dagaalka aan ka nasan la'nahay, Siciidow naga aamusi, kursigan Puntland waxaad ku sugaysaa kursigii dowladda dhexe, kaasaan kugu riixaynaa oo aan annaguna kula garab istaagaynaa, iyo Dhulbahanta xoog waan ku qabo weynee, walaalow noo soo qabo, noo soo cajajo. Bal si fiican hadalkaygu dhegeyso. Dhulbahante markii la qabsanayay oo maamulka Hargeysa ay u sahlanaanaysay in shacabkaasi ay gacanta ku dhigaan, jaranjartii loo soo maray waanu xasuusanaa, markhaatiyaan ka nahay, isla halkii in loo maro oo kadibna siyaasi kursi danaynaya ayaa shalay Dhulbahanta gacanta u geliyay Isaaq. Si fiican hadalkaygu dhegeyso. Siyaasi kursiga federaalka danaynaya ama kursiga dowladda Soomaaliya sugaya raba ayaa Dhulbahantoo cajajuuban Hargeysa gacanta u geliyay. Haddaba muddo kadib siyaasi kale oo raba kursiga madaxweyne, waa Saciid Cabdulaahi Deni, inuu maanta shacab dhan ee dagaalamay ee iska diiday ee dhintay ee dhaawacmay oo maanta ay daawanayso hooyo gablana oo wiilkeedii la dilay.
Ku dhintay difaaca deegaanka, aabbe wiilaaway noqday oo wiilkiisu uu ku dhintay difaaca deegaanka SSC Khaatumo, in maanta si sahlan loo afduubo ama loo caburiyo wax la aqbali kara maaha. Anigu qabiilku difaaci maayo, laakiin si Soomaalinimo iyo sida cadaaladdu ay jirto ayaan u dul istaagaya. Markii koowaad maaha, markii labaad maaha, markii saddexaad maaha. Wallahi Dhulbahantu waa samir badan yihiin, wallahi way samir badan yihiin. Badankood xitaa dhowr mar bay aniga igu yidhaahdeen, "Bal na tixgeli," maadaamaan aad u sharfo dadka SSC Khaatumo. "Na tixgeli," bay igu yidhaahdeen, oo warbixinada qaar anigu maba akhrin jirin xitaa. Markastoon damco inaan soo gudbiyo, dad aan dhaafi karin oo reer SSC Khaatumo ayaa jira, kuwaasaan ku ixtiraamaa. Bal arag hadda waxa cusub: wasiirkii warfaafinta maamulka Puntland oo asalkiisu reer ahaan kasoo jeeda Dhulbahante, Maxamuud Dirir, ayaa laga soo diray Garowe. Waxaa la yidhi, "Intaad baxdid Buqdharkeyn tag, haye, waxaad u tagtaa dhaawacyada." Halkaasuu ka cararay. Goobihii uu tagay, wuxuu rabay inuu shir jaraa'id ku qabto bartii lagu dagaalamay. Yaa ku dagaalamay? SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland. Meeshaasuu rabay inuu shir jaraa'id ku qabto. Haddii wasiir Maxamuud Dirir, Maxamuud Caydiid Dirir, uu shir jaraa'id ku qabto Buqdharkeyn, wax SSC la yidhaahdo oo jiraya malaha. Maxaa yeelay meesha waxaa ka baxaya si diblomaasiyadeeda loola dagaalaya. Arag, waa si qarsoodi ah waaye. Waxaa la rabaa marka in si diblomaasiyadeed lagu riixo oo marba qayb dagaalka lagala galo. Hadda wasiirkii warfaafinta loo soo diray, isagoo sii socda oo lugeynaya ayay wariyaasha SSC Khaatumo muuqaal ka duubeen. Waa kaa sii socda. Wuxuu usii ordayaa, aan dhaawacyada isku sawiro, aan Buqdharkeyn shir jaraa'id ku qabto, aan halkan ka sheego ciidamadii halkan ku dagaalamay inay yihiin Puntland iyo Somaliland. Shafka gacanta laga geliyay. Marka saasaa loo kala tuuray. Waxaa lagu yidhi, "Maxamuudow, meeshan SSC ayaa ka talisa, wasiir warfaafinaan leenahay, maamulaa noo dhisan, maxaad noogu xadgudbaysaa? Maamulkaas xubnaan ku leenahay, maamulkaana waa maamul hartiyeed, hartina inta waa joogaa, xaggana waa joogaa, see wax u jiraan?" "Maya, halay tixgeliyo, aniga soo Dhulbahanta maahi." Waa labada nin ee Siciid Deni uu siyaasad ahaan inuu Dhulbahanto ku jibiyo uu rabo, waa madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo ninkan wasiirka warfaafinta ee Buqdharkeyn soo shir jaraa'id ku qaban raba lasoo tuuriyey oo xoog looga soo saaray meesha. Labadaa marka wuxuu rabaa siyaasad ahaan inuu ku dumiyo Dhulbahante. Maamulkii halkaa joogay, "Sorry," baa lagu yidhi, "nin tolaa tahay, cidi kaama xigto, qof kastoo harti ah SSC iyagaa iskale, Puntlandna iyagaa iskale, laakiin ixtiraamka walaalnimo iyo maamulka maaha in markaa lays afduuba maaha." Wasiirka warfaafinta Puntland waa booqo keliya, waa imaan keliya, waa nin hartiya, waa nin Dhulbahantaa, deegaanka cid kale ma jirto. Laakiin wasiirka warfaafinta Puntland aan ahay, shir jaraa'idan ku qabanaya Buqdharkeyn, waxaan halkan ka sheegayaa in ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland ay dagaalameen. Waa maalin cad oo biliiliqaa waayo oo la rabo in maamul dhan oo dhisan afka ciidda loo geliyo. Muxuu doonayaa Siciid Deni? Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni rajow ka qabaa inuu tartanka madaxweynenimo uu galo 2026 dowladda federaalka Soomaaliya. Odagii Cabdiraxmaan Ciro ahaa wuxuu ku yidhi, "Warniyo, annagana dan baan leenahay, adiguna dan baan leedahay, bal xildhibaanada halkaa noogu jirana way kuu codaynayaan, wax kastood garab oo nooga baahatan oon ku siinaynaaye. Dhulbahantaana wareeriyey, dagaal waa ku qaban weynay, wax kastaan samaynay, wax kastaan samaynay, dagaalaan ku qaban weynay, bilfadlan waa naga codsi, Dhulbahanta nala soo qabo." Markaasuu wuxuu rabaa hadda Dhulbahantoo cajajuuban inuu Hargeysa ku celiyo, laakiin siduu ugu celinayaa? Public ma la soo istaagi karin. Waa baahiyey barnaamijyadeedii lasoo dhaafay aad ku daawateen, isagoo gobolka Sool ku tilmaamaya SSC oo dhanba Sool ka soo qabtay. Laakiin hadda qorshihiisu muxuu yahay? Wasiirkii warfaafintuu soo diray inuu shir jaraa'id Buqdharkeyn ku qabto. Waxay qayb ka tahay marka duulaanka siyaasadeed ee Dani uu ku doonayo inuu ku wiiqo maamulka SSC Khaatumo. Shacabka wada dhashay shaqo kuma laha siyaasadda Siciid Deni. Dani wuxuu doonayaa kursi madaxweynenimo ee Soomaaliya. Dhaqanka uu ku dhaqmayana waa dhaqan siyaasi ee doonista kursiga madaxweyne ee Soomaaliya. Waa dantiisa waaye, danta Harti maaha, danta Puntland iyo SSC na maaha. Marka danta Puntland iyo SSC waa sideedii, laakiin danta Siciid Cabdulaahi Deni ee kursigaasi uu doonayo inuu kaga faa'iidaysto Dhulbahanta inuu jilbaha dhulka ugu dhufto, aad bay u xanuun badan tahay. Marka dad walaalo ah, wada dhashay, Isla gurmanaya hadda deegaano ka tirsan hadda maya goobaha jaaliyaduhu ay ku nool yihiin sida Maraykanka, Yurub, hartigiyo idin lacagay u aruurinayaan ciidanka Calmiskaad ka dagaalamaya ee cadowga Daacish dagaalka kula jira, oo harti leh, oo Dhulbahanta leh, oo Majeerteen leh, wadajir baa lacag loogu qaybinaya oo jaaliyaddu lacag bay ururinaysaa. Laakiin in Saciid Cabdulaahi Deni, jaaliyad midaysan oo harti ah oo laba maamula, inuu maanta intuu wasiir u diro Buqdharkayn dad dhan oo taagan oo maamulkoodu dhisan yahay uu inuu majaxaabiyo rabo, aad bay culays ugu tahay jiritaanka wada dhalashada iyo labada maamulba. Wixii kusoo kordha wasiirkii warfaafinta wixii ka raacay Buqdharkayn waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Isha ku hay channelkan Aftahan Production. Nabadgelyo.